Xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waay, waxaan u gudbi doonnaa, ma arkayse, macnihii walaalka kale ayna soo wacay ayaan eegi doonnaa. Shiiqa hadduu joogana wuu nagu soo noqon doonaa biidni Illahi baari. Bal aanu eegno sida safka uu yahay. Ma arkayse, macnihii ayaan macnihii soo qabqaban doonaa dadka inay warramaan. Sheekha wuu ka go'ay, kuma aynan jarn annaga dadka, macnihii kuma jarno, laakiin internet problem ayaa macnihii soo dhex galay. Waay, walaalkaa isaga ah idaacadda janis waa u siinay. Safka annagoo qiimaynayna ma joogo. Waxaan fiirin doonaa walaalkaasi kale oo ma arkayse macnihii ina soo wacay, waa ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Safka ayaan qiimayn doonaa. Dagaalku waa uu bilowday. Dagaalka hadda kadib ma bilaaban doono. Taariikh ma ahan, ha lagaa sheega ma ahan, la yiri ma ahan. Baydhabo caadi uga bilaabatay. Waxaan qiraynaa walaal baa qad ku jira, waqtigaa ka faa'iiday. Soo dhowow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak, jimca kariim. Ustaadi, haddii aan hore angalo horta maylahan balyo walaha mayba eedanka taliyaayay intii doorasho ku sheegan dhiina inuu harbul xisaabaadka ka bilaawada magaalada Baydhabo. Harbul xisaabaadkii hadda adigoo dhugunsidi, alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan, maadaama weli dad nool oo dhiig Digil miraflamarka jiran haddiiba una halnayna matelaayaan haddii una ana qoomiyadda ku nool dal i dibid. Alxamdulilah, maylana guli gobonimo Hasan iyo walila jara. Ilaahay inuu garabsho on hayna adduunyada gaalay muslimha og dhankii Hamar magaalada Gaza ka dhigi wali dhibaate jaraa'ima ku socdaan dadku ku noolaana og wali hor i gadaal alwaah i lamyeero jajaban meel kala surumo luwaasnimaylata adduun kale lax ka gaxay Hasan. Marka kaasa usa'e madaxyuweyntiis dulmaga ka shirkoowegna garboojay ka baxen ee 15-ka meyna limaalanganin dhaman. Marka reer tolkeeyow, ilhaanada Ilaahay nasrijay wiinya, Ilaahay may jeeliya addoonka dembi dhaafka hadalabaday hanagadiya Ilaahay eedan jeeliye. Marka maadaama hanagateen may siin lahaa ujeed iyo hadaf iyo mafdax ha ka naganeen oo ah in Digili Mirifle la mideeyo, ga'antoona laka hureey, ga'anna geed hoostis laka fadheedo. Haddii ujeeda laan dagaalkun la gala kii badbaado gurmuun Koonfur Galbeed ama lay nagade. Marka may saasan lahaa eedan digsi, eedan ansax, eedan asxaabuljaxiim wayba ara doone hukunkan sagaala lan diidanya. Haddii hadda 15-ka Meey madii doorasho ku sheegshay dhii dagaal la bilaawo ma taageersani ana eedan ansax may aray sagaala hukun lan diidanya, sagaala duulaan la keeye dagaalka tuhun i tooroboori hanage. May lahaa dadka siyaasadda an saaxiibka e, dadka caqliga an saaxiibka e, dadka qadiyadda i diinta an saaxiib ahow, war ayha is aruuriyooy. Eedan lang usa aana inshibi malle may la araay usa una eedan madooba Taliye Shub i walilamad e shuqulma kalihiini ligobola fadaay inoosa ara. May kaloo inta ka hor dhugunsay Shariif Sakiin oo leeyi dadka lay ka dheega maana gadow shuqulma ka lahayna. Marka taasna jaamacadda caddeeyi doonta ee ustaadi. Marka may fadaane Digili Mirifle ilhaanadu soo jiru inuu isbedelka adduunyada hadda ku socdo qarriyadeed inuu nii dul dhiima fadahayna. Haddii nii dhii meeli hadda roognalay walna ninka beege ansaar waa inuu nagana degaanadan ansaarka nagana. Marka saas dartiya dagaalkun hadaf iyo ujeedda insuubiway may weeli ciidamadii daraad iyadoo jaamacadda indigaas Mukhtaar Roobow oo itintis wala ka hoos duugun leta 400 ka mid e may la iin sheegay inuu inti goryaal laka dhigi Hamar laka shabi. Hadda tababar la siin fure laari Galmudug, Puntland, Jubbaland, Somaliland la siinka cadaabe eta ujeedye. Marka tali ki maylare watiigna jaamacadda sheegdi inuu haddana habsi guri hay la qaadi. Marka ilma adeeryaalow, haddii walaalkin Ilaahay maanta meediyaha adduunkan ka sharafta badan ka dhaki, haddii Hawii Daarodii Isaaq sidii atan qaadadan digniintiis yoonay warbixintiisii oo dhagax karis ha gudbiyen isagna.
May la arayo naaga irmaanisma walkala banan surna nasiib daru. May kalo kiin xaqiijiyey ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka baxeen. Way la aray way siin qarameeya gebigin wal siin qaade. Intiba Buurhakaba hahaaderti langilaysamow aysan dheerahay. May aray hoob ciidankay la qarameeyo la tawbara Buurhakababa daleelo e dadban deganayn meelilay tawbarle inka geliye Buurhakabi ka daldali ya ang nagsadi. Baydhaba haddii roogan may arey nimankan hubka laka dhegee wal oo dafe waarisidii nimankii reer Haring ee Baydhabo laha geliyiba lanka dafi nimankii meeda iyoonay amiin madaro lanka dafay kasti yar bedbaadegna iyo on rooreno awdiin lanka nagadeen. Marka taas naftirja akluu wallaha may weeli ciidan Baydhabo dhahdiyo rooga kala furfur badanga ka dhiye wal shallaalushe 400 maanta Baydhabo difaac jaka madhaada fadi oo Daraawiishtii Awdiin lahaayanga nimankiisa Salbalaar ilmo Fircoon haayen booben waana aruuriyen waana qaaden haan kalena lugaasho wala bexen kobtay isiya ka dheedi. Marka dagaalkan waa inuu ujeedo lan suubiya, waa inuu dagaalkan
Marka Sandheere already wuu fahmay Somar. Sandheere wuxuu fahmay in hubka laga dhigi rabo, hubka in laga dhigi rabo uu dareemay.
Hadiidii ciidamadii wal daldali warbixin sax aan ha ogaadiyu huura ka nagsade arihaan haddii aan inta ka dhaafa may aray wal in daba mare waana xaqiiq waay lama shilin la siiyee niman kale ciidamadii maylay araga yeedo magaalada Muqdisho maraska iyo marka aqliga shaqeeyo laha Digile Mereflow, Digile Mereflow isan is dhalen isan isla dhalaten isin deegaanado iska eh. Marka Hasan wal Qoorqoor diidi inuu naysoodan aqli humu wal Jowhar lanka bahawa inuu adlahakii doonada inuu hamiin imaalan Shabeellada Hoose lenna Mudug qeybta waqooyi belen sheegadaana wal adalkii aragiyo ilma adeeryaalow nimankan siyaasadda nin hogaamiyaayaan ana may qobee wallaahi maanta Baydhabo inuu laka dagaalamo nimankii Hasan Jey la baabi'i may kumuduna nimankun haddii xisbiyada magaca hugun lahansuubii dabadhoonada inuu madaga laka guro may weeli meel kasto sharafta Koonfur Galbeed lakakahadala lahay nimankun alahakii dhah tuure. Marka nimankun garacyada e ridida e oo karidoowen toljo i dadjo i diintiyo in madaxyada laka guro kumudun dhanka Salbalaar tuuga e may weeli kundhiin eyin Salbalaar mahan haweysida fadna haddii iyo hindhenang nagada fadna. Marka akhlaga shaqeeyoy tiim Lafta Gareegna may laha adeero walaagi shalay galadi adeerka kii dhahridi may la koofaday gacantono ino ka daahiriid gacantono dagaalkan harbul wakaaladeedka harbul xisaabaadka goroliga ah inuu hoojidan magaalada dadka roogan wala haaysada wala abiyuusi afkii dabada laka hiri. Marka keliya may fadaayana lang iyo ka dareero Daraawiishtiyo shalay magaalada amniga ka dhegdi dadka socod hooba hala reer Baydhow banaanka hambahaayan reer Baydhowba daruuso badana la sii ka dherigsanyin magaalada wala haaysada lankii munaafiga magaalo may haysada leh usi anfacaasa magaalada hamiinga la haysada maalinga la haysada ciidankan Awdiingna laka sheegahayona hadafka kooway ay ka dhikadoy Yoonis i wali lamad ena war hadama i wali Bakool degan banaanka la roogan inuu Aadan Madoobe i walla hal maal e masiir Koonfur Galbeed ingwedna masiir Bakoolna ingwedna masiir iduusa ka dharaday shirmoogeena weli jey baan qaadan. Marka Aadan Digsi i wallamad e masiir Koonfur Galbeed mahogaam reer Koonfur Galbeed hurwaay maanta waaqacaga la socdan dhalinyarada dal i dibid keliya mayn baahangna hadaf marjac odayaal dhiigmatofeen e aadagaatan hayna golo shuura golo Aayatullahi Ali Qumeyni oo kale e Digil Miriflaha dikidib inuu lenshaldeedin golagaas oo ka amar wiin hogaanka markaas dalka i deegaanada maamulow golagaas oo maaliyadiyo ama minshaaraadyo dadka deegaanada andhaladan iska biyaayan nanan hoos fadheedana dawli iyonay adduun dibideed. Marka saas dartiye haddii buuna golo jeebkana kama saruufana dhisana Koonfur Galbeed inoo dibido iyonay niman kalo deegaanadana iyonay dadkaana dulli raba la fadaayan ino on hoos fadheena minshaar jomay ninka kheer badana Inuu jaabka furnaan dhagaalaga adduunkan ka badanga dhaha eegaaga. Haddii shidaal la ar, saliid la ara, kalluun la ara, beero la ara, hoolo la ara, una Ilaahayna makansi war baahada ka bahaanan. Ho una gobanimo ang noolanan, ho gungnimo ang noolanangna ilhaanidunga nahaysadaas. Marka may lahaa war dowlad salbalaaran ay dhisoy oo dhubucdiya iyonay gundhugsha eyi Qur'aanka Kariimka iyo sunnada rasuulka iyo dhaqanka suuban oo Digil i Mirifle laha kadeeri oo ah warta inuu gacan suubi aaw iyo aaw ku higeen. Marka dowladnimada uninaha noo deeri Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ara state 11 sano dhisan ara ka qaldanya. Stateku may dhisanyaa xilligii aar aaree dowladdii maynin dange ya yoonay dowladdii lito gobola dhisanya ilmo Fircoon ya dumiyeen yan diideen. Marka statekana nusqarni i ka badanga dhisanya, 11 sana ma dhisan. Stateka Koonfur Galbeed Mayland li gobol may dhisanya nusqarni i ka badan ya dhisanya. Marka aylan arnay 11 sana state ana mi ihiyini dowladnimada Soomaaliya dadka laha ka deeriya ana, diinta Islaamka dadka laha ka deeriya ana, una dadka dhaqanka suuban islaamnimada soo dhoweynta dad ha dhawaayowka dadkii ha dejiya ena una abaarti dabadheer Siyaad Barre harori dadki magangeli dhulsii deegaansii badar iyo baadsiya ena. Marka haddii Ilaahay arooba dhullanjaya iska leh, haddii Nagorno Karabakh maanta Azerbaijanka taliyahayta lexdaana gobol i Banaadirna unika taliyi doona insha Allah. Haddii magaalada Gaza Yahuud aaladaho asriga ka garacdi adduunyada galbeedka dhon garabka siidi Yahuud maanta sidii yarabti wayti lexdaana gobol i Banaadir unika taliyi doon insha Allah. Ilmo Fircoon i garacyada reer Koonfur Galbeed ha ka jeedaan xaagan i dhul xaaganga dhammaada isan dhammaado doontan. Taariikhdingna mugdo iyonay meelhunga ku qoramaase taariikhda un hiigsadaanona halyeeyidii deegaanadun hamarengo Ustaad Usmaan Hasey, Kornel Xasan Maxamed Nuur Shaate Gaduud iyonay walaa hadda noolan diiden ino madax anfooraariyan lan 9 bilood laka dhalay qarnajo Afrikaan eh ya madaxa anfooraariyayan oo Afrikada haddii aragaanna ansajuudayan reer Koonfur Galbeedna eelay wayle. Marka dadkaasa micigaana eh dadkaasa ka daba hiringna maka hiriniini haani litaana gobol shal gaden, maka hiriniini haani Soomaali shal dareeno ansax ka shal daren shilimaad yar fiirsaden, maka hiriniini dad gabarla kufsidi diiden inu walla ka sheego aren uni martanin ayn gabroojo haka taben kaasi wallamad e aragtida i toogishinoo dhahayd aawkan haadoy, adeerkan haadoy, abtigaan haadoy, onag una dhalni haadoy, waalidkan haadoy, wal uni usnin dhehey male may weli malaayiin maylaan iyonay ubad hadda dhalada doono gunnimo an wada. Marka kaas maana nama tira, maana nama tira doona. Lafta Gareenow siyaasadii shalay adeerkay wallamada iska dhig dowlad salbalaaranga la koofade magaalada banaanje inuu dhaqanka Digil i Mirifle lexdo gobol iyo wali indhadhow iyo wali la degaayaan may fadaana inuuna nasheena war dowlada ena dowladda koonfur ama bariga Afrikanka hoog badanga ena ooba ududaana midayd qola iyo jabhadna jidmanoo hiridu kort taas ogaada hoogin Ilaahay siin tus. Haddii una midowna jidnama noo hirimaw Soomaalin asharmanin weeriyaasa ilaa Raas Kamboni Raasasar ilowey addana amarkaano ka shaqeeya. Haddii ududaana midayno Ilaahaygina awri ka hirinaado dulmaga iska diidna. Ustaadi markeed iyada kin salaame xaqa guulaysade baadalka jaba jaamacadda SMC-na may lahaa guul iyo gobonnimo sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Waan u mahadnaqaynaa dhegaystayaal, daawadayaal. Bal aan fiiriyo dadka kala duwan ee ina soo wacay inaan ma arkayse ku celinno oo ma arkayse qof walba ra'yigiisi inuu dhiiban karo, aan la dhihin waana la caburiyey iyo wax la mid a. Alxaq liman sabaqaan ku wadnaa, waa dadaalaynaa, waxbaa naga qaldami kara, bani aadanaan nahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo.
Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qola la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.